Ninka la yidhaahdo Khadar, ninka wasiirka madaxtooyada ah, inaadan ninkaasay isku shubshubtaan, waa tii lalahaa guri baa loo dhisayaa. Waxan waa lagula socdaa dee, aynu wereerina markaa, ma fahanti? Marka inaynu iswereerino maaha, aynu magaranaysaa. Marka hore way ogaan lahay in adeer wixii waxaan lasoo daabacayay in xafladan la qabanayo ama guri ha lagu qabto, ma fahanti? Sawti la xidhayay gabadhii gurigeedaba, ma garanaysaa, ayay qolkeeda yar ku goglatay sare calanka Soomaaliya, ma fahanti? Haddii la doonayo dadkan waxaan, ma garanaysaa, ay dadka la dhex wareegaya in la xidho ama in laga ummadda laga qabto, dee inaad beri hore bay ahayd ayaa laga qaban lahaa. Marka dadkani inaguba caqligeena lagu ciyaaraya. Wax alla iyo wax la xidhay ma jira. Qof la xidhay dee layskama soo daayeen iminka.
Inaad lama xidhin dee, waa saad sheegtay, waxba kama jiraan xadhigga.
Aha, hore way u tiriba dee adeerkay baa haysta bay tiri niyow.
Meel lama xidhin.
Wayba ii gaadhay bay tiri maanta inaan u dabaaldegay.
Adiga laftaada update ma tihid. Fideoganaad ka sheekanaysaa waa beri hore, waa markay aragweerar isqabsadeen.
Haa, sax.
Videoga madaxtooyada waa ugu dhigan.
Markaa update noqo weligaa.
Sakariya Saajin maanta muxuu ka hadlayay isagu markuu lahaa Muuse soo xidha?
Waa la soo xidha buuri ee waa dhaqan xumo. Waxaa inagaa laynaga arkay dee iyo dulqaadkeenna. Waa kii lixaad ee yidhaahdaa la soo xidho.
Wuxuu ku leeyahay sidee qaran loo xiri karaa?
Caqligal baa.
Horta Muusaha la soo xidho.
Madaxweyne dhan baa la isla xidhayaa leeyahay madaxweynaha la soo xidho. Maxaa iyada keligeed loo xidhayaa? Waa iska kaya celiya, soo maaha? Waa dhaqan aad u xun weeye. Waxba ka xishoon maayaan, waxba ixtiraami maayaan, ayagiiba isla saxsan. Inanta haddii la xidhiyo, haddaan la xidhin midtoona, maxaa naga galay?
Dee maya, inantu ilaniyadaaba edebdarre samayso, maxaan ku dhahday, waxaa maanta adduunku turjumayo samaysay.
Been sheegayaa ku leeyahay, maxaa iyada loo xidhayaa keligeed? Madaxweyne maxaa loo xidhi waaye? Mayna yar iyo madaxweyne isku kiisa se ina biixiya Soomaaliya goormay saaxiibka noqday? Ifku ugu neceb yibe.
Dee waa xanuunsanayaan, waa dad xanuunsanaya inaad dadka xanuunsanaya inaga daaya.
Xanuunsanaya maaha, waa dhaqan xumo. Waxyaalaha qaar baan la qaadan karin.
Dee maya, ina labada indhood ha lagu soo dhufto inta Hargeysa la joogaaye, intaynu iska dayno. Ma mid waxa la waayay labada indhood soo dhuftay gebigiisaba? Wallahi maanta haddaan joogi
Miyaa la arka? Way dhuumanayaan, ima cid baa aragtaa.
Malaha lama arkaba.
Bini'aadankaba kuma dhex jiraan.
Xagay ku xaroodeen?
Waa dhuumanaya. So waxay ku hadlayaan isma oga. Ee may, anigu ayaga lama yaabayo, laakiinse dowladda dhan ee dalka haysatee dadka waxaa ku hadlaya arka si haddana waxba ka qabanay. Waa markii saddexaad ay soo noqoto arrinkaas. Waa in yaroo miidiya jooga waxaa ku hadlo. Anigu ma fahmay haddii la kala xishoon waayo. Waalida ay doonayaan bay doonayaan dadku inay la qastaan dee. Waayo mar kastoo ay kiis galaanba asagaa la soo caaya, kiis loo sameeyaa. Hawshan iminka xalay haba hore dhacday markay galeen, maanta waxay soo qaateen asaga. Maalin kastoo kiis galaan asagay soo qaadanayaan.
Way iskaga qaboojinayaanba dembigooda iskaga qabooj.
Waana Sakariya Saajin oo nisa ahaa ninka waxaa samaynaya.
Maya, ilaah baan idinku dhaariyey, halkaasay isla soo taagayaan. De waxba kama qabanaya inanka dowladda dahaye inaadan maxay ka qabanayaan? Waxa weeyaan intaasoo shay baa ka dhacay oo waxba kama qabanayaan. Intaasoo ninoo aflagaadoonaysa, intaasoo ninoo, maxaan ku dhahdaye, dhibaato dalka ku haysa. Ninkan maxaan ku dhahday, dadka inanka yaraa wariyaha ee kelmadda qorayna isagoo saa sidii waxaan kuleeyahay nolosheeda kamay dhicin baan kuleeyahay dalkeena saa loo labadibileeyo, magaalada dhexdeeda la marino, askarigu saa u jiidayaan, kulo silsilada lagu jiidayo. Bal ilaah baan kugu dhaaray, qof wariyo oo hadal qorayna saasaa lagu markiiba loola haadaya.
Ma aha inanka yar looma jeedo, reerku ka soo jeedaa loo jeedaa.
Dee inaad dadkiisa loo jeedaa. Nacam, nacam, waan kula fahansanay. Waxaan ku leeyahay dad baa la iminka xataa Muuse dad baa lagu doonayaa. Muuse maalin walba waxaa loo abaarayaa intuu toddobadu joogina lugaha lagu dheganaa inaadeer. Maantana ujeedada waxay tahay diyaar baanu nahay weeyaan, laakiin
Markaa waxaa loogu soo marmartoonaya xil buu hayaa. Maanta ma xil buu hayaa?
May Kadaalik dee wadadii furantay haddaa maalintaaba la iskala hadli lahaa, tanimay timaadeen inaadeer oo la odhan lahaa eeq biniaadanka haddaanad way iska taagin oo aanad jid iska marin inaadeer, biniaadanku kaama leexanayo.
Maxay ka rabaan?
Marka haddii markaa laftirkeega dadkan ka soo jeedo u dhashay odhan lahaa ninkan waa madaxweyne, wixii madaxweynenimo ah waanu waxa lagu canaanto, laakiin in cirdigiisa iyo hooyadii iyo ehelkiisa iyo sinjigiisa iyo lafihiisii hore habeen iyo maalin odayaal iyo caaqil iyo sheekh iyo cid waliba u taagnayd oo aan maalin laga damqanin, dee maanta waxay noqonaysaa korkaa hadda maantana gurigiis ku ammaan laayahay. Exactly, yacni maalintaa haddii wax laga qaban lahaa, odayga hadla oday u jawaabi lahaa, islaanta hadasha islaan u jawaabi lahayd, ilmaadeerayaal waa la kala xishoon lahaa. Laakiin absolutely waa la aamuso, dhegtay huwayin reerkan aanu dhahnahay baa dhegta saa u waday, waxbaba looma reebayaba. Maalinta dalmi la galana isagaa lasoo laacaya. Markaa dee maxaa la samayn kara? Marka arrinta dowladdu waxay samaynaysa ku baabinaysaa inaadeer waxa weeyaan ninkan Sakariyana wuuba caadaystayba, wuxuu yidhi waan taageersanahay gobolka halkaa maxay ahayd meeshii ay qadan u tumaysay baan anugu ogoli, waa halkaasaan taageersanahay, Muusana ha la xidho. Marka absolute afkooga inay kusoo kala waaxaan maaha, laakiin dee meeday talo farkaha hadday mooyi.
Ilmaada reer, anigu ra'yi kalaan qabaa.
عليكم السلام السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Inaad eeg eeg, anigu ra'yi kalaan qabaa maadaama aan eeg maxaan ku idhaahdaa, waxa horta waynagaas waa arkaynaa ictiraafkii inagu aynu raadinay dowladdan iska daaya ayaa maanta albaabka inoo soo cadow oo dhanna saasoo afka usoo kala haya.
Salaamu
Kana inuu cadow yahay ama dee waxaan dowladdan hurd waxay tahayba waynu ognahay. Marka eeg hadda kan laftigiisa maanta lagu soo shubanayaa si dagaal uga dhaco ictiraafka iyo waxaas dib inooga dhacaan oo nicmad ayaa Sakariye laftigiisa lagu soo shubanaya. Dadkani de waa iyagaa ka socdaba, dee maba doonayaan de waxaanaynu dowladda ka dhiganay, iyagaaba kasoo horjeeda in la aqoonsado iyo inay horumar la gaadho. Marka dadkii maanta hadliba lahaayee wax reer isku dilaan bilaabi lahaaba miya iyagaba ilan dowladda haye waa marka anu waxaan qabaa kuwan waa imtixaan laynoo soo diray, Allah inaga badbaadiyo. Muusena waxba ma yeeli karaan oo sharaftiisa, cididiisa, uskiisana ma gaari karaan.
Ilaahay naga badbaadiye. Maya wallaahi way xad bay dhaaftay. Xilli baa jira inaad limit bay leedahay wax waliba, ma ogtahay? Qof dulmi galayo markuu dulmiga galo maalin wiig kasta toddoba nin baa xagga usoo fadhiisanaya, soo ixtiraam buu mudan yahay. Meeshaasuu iska fadhiya, gurigiisuu fadhiyaa, waa oday maa hadda maanta qaran in lagu karaamay lagu dhaafay ahayd oo hadda in uu cid uun damiir la eeg hadda yaa intan xukuumadda joogta haddii xataa waxaan ka damqanaynin dadkii soo odayaashii iyo wixii daba socon jiray iyo qabiiladii alalahaa reerkaasaanu nahay, maxay uga hadli lahayn? Odhan lahayn war maanta xishooda, bal maanta xishooda meeshaa fadhidaane. War hadday iyagu hadli waayeen Isaaq, ummadda kale xataa Somaliland degani dad baa jira eeg reerunba laa taagaya inaadeer ilan odaygaasa laa taagaya, reer baa laa taagaya. Haddii xitaa ay wax samaynayaan, ilaah ku dhaariy, cid kale miyaa meesha loo fadhiya? Qofka la xidhaya waa reer buu kasoo jeeda, kan la jiidanaya meel buu kasoo jeeda. Ummadda kale Somaliland hadday xitaa rabaan inba moota bal la dhaafo, maxay uga hadli laayihiin dulmiga ka socda waddanka? Dulmi baa ka socday leen maalin walbe. War waxaan
Reerkani inaadeer iyagaa horta dhaqaalaha soo galaba iyagaa haya adduunka, iyaga xoolahooga baaba lagu kibriya, iyaga xataa laftigoogu ha fikiraan de.
Waana is eeg eeg ma laha ee manaadir aqoonaytii ku maamuli lahaayeen dalkan iyo nidaamkii wax ku kala wadi lahaayeen ma lahay. Meeshan orodkii iyo durduuradii iyo buurfuulkii ma ku yimaadeen? Kuwii bay ka bilaabeen in Muuse la caayo, in meesha lasoo fadhiisto, inaan la iska qabanin qaladka, inaan qof haddii eeg maamulku ummaddu markay maamul iyo nidaam leedahay wax iska qabataa in maadare wixii xun ma gatay. Marka inay hadday xun tahay in baa wanaagsan, laakiin anigu waxaan la yaabayaa ragga shaashadaha soo joogsanaya iyo maalin walba ayaan dowladda iyo xukuumadda.
Sacdiyey, Salaamu calaykum. Waxaan ku dhegeystanaa hadal unbaad maanta dhan isku celcelinaysaa.
Calaykum salaam.
Dadku inay isbartaan ba fiican. Waxaan u malaynayay in Isaaqu is yaqaano, inaanu isnaqaanaan u malaynayay. Isma naqaano. Nimanka reer bari baa la yidhaha, luuqadoodun baa lagula hadlaa, luuqad kale ma yaqaanaan. Luuqaddan baad isku fahmi karaysaa, taa ay ku hadlayaan baad kula hadli kartaa. Waxaan adigu aad xirxiirinaysa iyo wanaag iyo waxaa ma yaqaana. Ee Muuse waaba madaxweynu shalayna ahaa haddii wax laga sheegaya, laakiin maanta de wax looga sheegaaba ma banaane. Tii hore haddaan ku socdo arrin horead macnaha markii hore ka hadlaysayni aqoonsi iyo kor bal inooga yar bixiyo horta taa Muuse oo nin magaalo u carooday ba la yidhi siiga yaraayo, waxba ninkan kama gurayaan wataa. Eeg, waxaa la yidhi maahmaahaba waxay tiraahdaa gabdhow, nin maqan hadalhayntiisu waa nin jooga ceebtii. Eeg, nin maqan hadalhayntiisu waa nin jooga ceebtiisa.
Aad iyo aad.
Bar ka waran Sacdiyey, haddii adigaba lagu xusuusan waayo maantoo dhan ilwaad aanu hayn, ilwaadoo maqan ka war, adiguna mid la siman aad tahoo dhalashiya dee Si walbo aad halkan fadhido oo ilwaad mee ilwaad ilwaad waanu hayna, ka war, miyaana ceebtaada ahayn?
Weeraysa, waa runta, waan saqiiraya, waan saqiiraya markaa.
Haa, marka waxaa la yidhi nin maqan inaadan hadaleyntiisu waa nin jooga ceebtii. Dicira ceeb ku tahay in shalay nin madaxweyne ka tegey oo laga doortay weliba maanta la hadal hayo. Kuwan hadal hayee reer kistaan isaga iyaga ceeb waxay ceebanayaan kuugan madaxweynaha inay ignoor gareeyaan beedo aamusaan, Ciro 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 ku wardiyaan beed kowladii. Marka isaga ceebtiisata kanay ceebtiisata in maalinta Muuse soo baxa, hadduu aas u soo baxana magaaladu shidanto, TikTok shidmo oo Facebook shidmo oo YouTube shidmo oo janalada TVyadu shidmaan. Maalinta Ciro uu soo baxana waxbaba aan la kala ogeyn. Egte marka eeg ninkan joogay ceebtiisa tahay, waxaas yaana idin dhibin. Waana gobonimo qofku hadduu ignoor gareeyaba nin hadlayna nin aamusaa ka biyey. Kowdhe anugu yaa lala qasan baa lala hala ignoor gareeyo dadka noocaas. Kowdhada inaad arag waxay noqotay tan kale. Ma lay maqlaya horta? Bal haa idhaha, waxa speedkaaga ir. Ma lay maqlaya?
Baan kuu maqlayna.
Ha, okay. Markaa mid baan idinka dabageynaya kale, walaalay maqlay. Tan Galmudugay maxay dad baa la xirxirayay. Mid aniga iga qora, waxaad iga qortaan 3 days ma dadkan xirnaanayaan, waan lasoo sii daynaya. Xaqiiqadan anigu idin sheegay, anigu warka ma ag joogjoogsada in adeer waay naftaydana inaan runta u sheega fiican. Wixii jiriya waaqicee jiriya dee waddanka socdaan aan runta ka sheego oona jeclaan cid cidna nabcaan. Kowle marka waxa weeyaan waa lasoo sii daynaya. Taasna tusaalaan meel idinka siinaya, idinkuba caqligiina la kaashado. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, calan yaroo la qaatay oo meel la dhigay wax ka weyn bay qadan qaran samaysay. Diin iyo nebi bay caayday, xeer iyo qodobaa ka yaalla, xataa cafis madaxweyne kuma soo baxa qofkaas. Miyaa loo xiray? Ii jawaaba, miyaa loo xiray gabdhahayga?
Maya.
Maya, maya, looma xirin.
Maya, looma.
Maantana waa caruurka ilmaysiin weeyaan. 2 cishay xidhnaanayaan dadkan, waa lasoo sii daynaya ta weliba lala taliyo. Markii hore waxaan ay dhigayeen habeenkii bugbacdu socotayna waa la ogaa walaalo, waana lala socday. Dowladdii sirdoon iyo cid walbaana way ogeyd. Markii dadkii is oogsadeen, dadkii Somaliland jeclaa u oogsadeen kaceen, bal bal soo xir 2 cisho soodhaha aan ku dejinay, soodhaha lagu dejinaya. Wartii Ilaahay baa loo joogsan waayey. Nebigii Maxamed ahaa ee Ilaahay adduunyadan u soo diray ee caayaday ee marag madoonta ahaa baa loo xiri waayey. Walaalo, gabadhu dowladdeedii baa u joogtaa. Kan Sakariye maxay leediina dowladdiisii baa u joogta. Mid baa horta idinka sheegayaan, mid baa midna idin sheegay.
Way ii gaadhay bay tiri, way ii gaadhay.
Ya.
Hadalkee
Way u gaadhay, waa runteed, way u gaadhay.
Awal baraha bulshada ka xusi jiray maanta, laakiin inaan ka xuso halkan, way ii gaadhay tiri.
Dhegeyso marka. Iminka toos baan xusay, waa kaa, waa runteed dee walaal, run bay sheegaysaa. Ilwaad ma been baa?
Haweystaan bay joogaan dhe.
Waxay u diidayaan wala ma jirto.
Haa.
Ha, way joogaan. Waay kii shalay dadka madaxa iskaga taagay maanta madaxweyne ah.
Indha adag. Aad iyo aad kuwii.
Ha, marka kan maanta saxaafad ka hadlay, mikrofon qabsaday, dee inuu hamoodo isagaaba ka dhib yarba.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Ee halkaa kasoo qanaadinaya.
Marka adigu Ilaahay ha, Ilaahay marka waxaynu ka baryaynaa batan lafteedana ee hurudee, way hurudee lama hurudee, way shaqaysanaysaayo wallaahi jeebkana way u shaqaysanaysaa, howlo kalena way iska wadataaye. Laakiin anigu niyo war dadkan DNA da iyadu maana isku mid ahayn. Talo maanan maan odagii madii xisku aasan, talo maanan wada dhalin. Niyo waad la yaabaysa waxyaaba qaar.
Dadkeenu ha baraarugme, dadku way iska qaban kar inaad dadku mar unbay mar libid bay noqonayaan oo mar unbay waxaan kuleeyahay way tegaysaa haddii dee ma sii raagayaan. Laanna wax weyn haddayna dadka u shaqayn inaanay maaragtay waxaan iska qabanin, ummaddaa iska qabanaysaa. Ibraahim Caydiid baa maalin kasta dee ku iftiiminaya tooshkiisa, isaguna kuba wada adinka arkay wax kasta soo sheegaya. Walaahi ummaddu way kasoo taagan yihiin.
Wallaahi Wabilaahi kaasi waa ka Somaliland ugu run sheegsan. Waa rasuul dad waaye baan uga bixiyey. Waa rasuul dad waaye kaas. Kowdhe, waa rasuul Ilaahay loo soo diray. Ee kelmadda rasuul dembi maaha, nebi baa dembiye. Waxaan ku yidhi waa mid Allah inoo soo diro, xagga Alle de Ilaahay noo ilhaamiyo aynu garan laanahay. Run ma doonaysa xaqiiqada midna qofna
Laakiin mataqaanaa walaahi iminka intay 7-daa bilood adaa ku haysta Maxamedow, si 7-daa bilood siduu iminka intay joogaan qaaqda u hayay ayaa waxaan dhahdaa anu waxaan dhahdaa Ilaahu rabbigo sidii Nebi Nuux baa waxaa la qowmkiisa siduu calayhi salaam intuu muddo la hadlayay ayay kasii daray. Hadda ummaddii uu la hadlaya, war ka kaca reer Somaliland, wake up, istaaga maanta halkaasay ka waxaan ku leeyahay dadkii weli waxaad moodaa inay moogtahay Siduu doonaya aan dee dadkii wadanka gudihiisa unbaan horta arrintu ka hirgeli kartaa. Marka faruhu
Tii maalintii ha waa runtii, tii maalintii dhawada imika dadka wada istaartay, jeebkayga wada taabatay, jeebkiiba taabatay taas, ma garanaysaa? Oo jeebkii dadkoo dan yaree jeebkii wada taabato. Dadkuna waxay u badan yihiin Somaliland joogaa 55% waa dhalinyaro. Dee inaan dhalinyaro 50-ka senti Somaliland shilin waa 6,000 oo shilin iminka. Marka in 6,000 markuu soo helo uu dadkii dibadaha kula shaxaatamo, TikTokiisa yar xataa uu ku yara kala kacsado, wax yara bishii ka soo galaan, ama uu wax yar YouTube yar uu leeyahay, ama dee intaas jeebkiiba taabatay, ma garanaysaa? Taasaana wada kicisay. Laakiin dadku ma xumeen wallaahi, shacbigu Somalilandna way jecel yihiin, laakiin dee maxay kugu taallaa?
Wigan waa Gub walaalo, wallaahi soo dhawo cadow jabiyo. Qof oo inanka soo dhawo walaalo, cadow jabiyo ilwaaday malaha
Soo dhawow. Ilwaad inaga inooga tagtaan u malaynaya, soo dhawow. Waxaan ku yidhi markaa walaal aan mid ku yidhaahdo, aan hadalka inaan ku dhibiicdo jabiyo. Waxaa jirta markaa inagoo midaysan hal midaynu u baahano. War balbahasha qabyaaladda la yidhaha maalin doorasho maahe, maalinta doorashada gaadho aynu tollaayay isniraahne. Maanta Somaliland aynu niraahno, waryaa dadku waa dad inoo shaqeeya. Muusii shalay teganay inagu inoo shaqaynayay, shacabiyow inagu shaqaale inoo ahaa. Kanina maanta inagu shaqaale inoo yahay, wasiiradiisana isagaa dirsaday. War aynu dhabiga u qornoniyow oo nimankani jihadeen toosan inuu ku ridno, tubta toosan. Haddii kale wallaahi inagunbaa ku waxla. Soco in adeer hadla.
War horta waad isaa bilaabay dhammaantiinba. Maxamed laalilaay, Maxamedow.
Soo dhawo walaalo, waan ku ka qaadnay.
Dhammaantiin waad salaamada Sacdiya dhammaantiinba. Maxamedow, horta inaadeen horta waxaan waynu aragnaa waxay tahay xukuumaddan nimayow qallooc bay ku timiye dhiig. Ilaahay ha inaga badbaadiye dalka. Maanta waxaan arkayay mid yaroo qaylqaylinayo kule waxay ku hadlayaan dee waa aragteen. Nimayow, maanta waxaanu joognaa meel wanaagsan oo guul ah. Ilaahay wuxuu inoo sakhiray gaaladii 30 sano, 70 sanaan magaceena iyo mabda'aaga iyo dhaqankaaga iyo waxaa tahayba la xaqirayay. Somalilandna ilmaadeerayaal xisbiga ugu xumaa ayaa qabsaday iyo dadkii ugu xumaa. Yeelkeeda xal baa loogu dhiibay meesha, xul ma ahayn. Maantay ugu wanaagsantao maanta jeebkiinii haddii la taabtay, Ilaahay kelmaddeenna inantayada riyaa raacaysa, inankeena geela raacaya qalbigiisa ku jirtay ayaa maanta ninkaa gaalka ee Tom Cruise Ilaahay inooga yeedhsiiyey oo uu maanta gaadhsiiyey rabitaankaagii ayuu qurxiyo gaadhsiiyey halkaad la rabtay. Dadkani waxay kugu dhibeen ee nafta kugu keeneen waa ictiraaf la'aanta, wax kale ma aha. Maanta ma taaban kartidoo waxaad ka baqaysaa in nabadda kaa burburto, laakiin markaad dawlad noqoto, doqon iyo neef walba iyo qabiilayste walba iyo jaahil walba afkaad ku dhufanaysaa. Marka wixii waxaan dusha u soo baxay qurunkaa qaban lahaa, shaandhadii dadka kala shaandhayn lahayd hadda inoogu dhowdahay oo Ilaahay inoo soo fudeydiyey oo Ilaahay gacanta inoo soo gelinaya insha Allah dhowaan. Laakiin dawladdani aanu leenahay inooga faa'iideeya. Shacabkii Maraykanka, dawladdii shacab waxay taagan yihiin jaaniskaasi nama dhaafayo. Bayskaa dekedda Berbera ee national ee laga ilaalinayo gacankaa Cadmeed iyo baddaa cas yaanu dhandhaafin. 100 sano kabacdi baan isku qabamayn doonaa, yaanu dhandhaafin bay taagan yihiin. Dowladdeedina Turki baan arkayo shalay la shiraya. Waa Turkii 20-ka sano dib noo dhigay ee danta Soomaaliweyn wata ee dal iyo dibad ku wareejiyeen ayay la shiraysaa. Markaa shacaboo dalkiina ilaashada waxaynu rabnay Ilaahay ku socota xagga wata kastaa u dhammaado horow mara halkaas maara anigoo.
Meel marino sidaynu horeba halkaa u soo gaadhsiinay 35-ka sano. Yaa maantana aynu halkay leenahay gaadhsiina haddii Ilahay naftiinoo daayo. Aynu gacmaha isu qabsanno, inan iyo inanba, qoladayna qurba joogta ah, weerarkeenna habeen iyo maalin marnaba sagu baaqsi ma lehe.
Waxaan leeyahay aanu sii laban laabno, aanu sii laban laabno, oo weliba qoladayada reer Maraykan yaa dee dagaalka walba waa ku jiray, imakana dee waaba ka sii dhowaatay. Waxaan wadnaa ku goyno waa qoladayada reer Maraykan. Taas waxaan leeyahay bulshaweyntiina kale reer Somaliland, war bal waxaa eeg iyo waxa ka sokeeya eeg. Waar inta idinku gudihiinna ku wareegaysaan, war inta xaafadaha ku dhex wareegaysaan, war winta inan yaroo aan hadda magdhiga qarir mas-uula ka sheekaynaysaan, waar waxaa kor uga baxa, kora qaranka Somaliland isu taaga, cadowga Somalilandna dheer u yeesha, iska qabta kuwa guryihiinna jooga, kuwa xaafadaha jooga, kuwa magacyada badan leh. Waar indho dheer u yeesha, waar dalkiina difaacda, waar cadowga iska qabta, waar u mudooba cadowgiina, cadowgiina u mudooba. Waxa yeeshaan dalka qof ma leh, 60 milyan reer Somaliland baa leh. Waxaan yaraa ka cabataan had iyo jeeraa soo qaadana ka sheekaysaan waa xukuumad idinkaa doortay. Dowladdu waa shicibkiinna, calankiinna, ciiddiinna wey. Idinkaa dowladda, waxaan waa xukuumad idinkaa doortay. Ha ku mashquulina wixii ay khaladana toosiya waa ka yeelin. Waar wixii saxanna ku taageera, wixii saxanna ku taageera. Qof yar oo qarannimada Somaliland aanay xaggiisa waxba ka ahayn waqti ha ku luminine, tallaabo ka qaado, mid kastaba ha ahaado. Waayo qofkaan qarannimada Somaliland ku fillayn ee ku qanacsanayn ee aan xalaasha ahayn, adeer meeshuu inoo wadaa waa xaggee? Xagguu u socdaa? Yaa ma wuxuu nagu wadaa ragga aynu isnaqaanay, jareertiisanka waaweyneyd, nimanka aynu garanayno ee intay baddooda saaraan ray odhan jiray "Duqa soo dhaaf, habartaan dhabayaaye"? Ma kuwii buu inoo wadaa? Ma kii buu u sacabaynayaa maanta? Yaa war waxaa ma yeeli karo, ma maqli karo dadka noocaasi hee dulaysan. Reer Somaliland oo dharuyaasha ogaada oo inamadeennu abtiyaasha u ahayn ee kacaankii nagaga tegey ee tirada badnaaya hableehaynu dhaleen maanta waa 40 jir, 35 jir iyo wixii la mid ah. Guryihiinay wada joogaan. Waa dadkana hebel iyo hebel tidhaahdana garan weydaan. War dadku waa dad wax kale ku shidaysan yihiine, reer Somaliland unbaa moodaysaane. Wada reer Somaliland idinkuna isbarta oo isgarta, idinkuna isbartoo isgarta. Waarnimo yahow, cadowga reer Somaliland aniga walaalkana ahaadee ma soo dhowaynayo. Waxaan leeyahay gacan birax lagu qabta, qarnimada Somaliland aan isu taago. War annagu dalkayba waa ka maqannahay, qur baanu ka joognaa, se wixii taagtayaa habeen iyo maalinba waa halgamaynaa, naf iyo maalba waa halgamaynaa. Waar idinka maxaa isku wareejiyey idinkoo Somaliland jooga oo ciiddiinni hooyo jooga oo calankiinnii jooga oo nabaddii jooga oo barwaaqadii jooga? Maxaa isku wareejiyey? Annagu intaa badan nasiib baanu yeelan markaanu Somaliland joognay. Waxaanu joognay markii la qatanaa ee la qaawanaa, markii la gaajaysnaa, markii qofka Burco ka lugeeya iyo Berbera uu daroor kabalaanta ku tegayey yaanu soo joognay waanu taagnay. Maantoo aan macaa haysataan oo waxbarasho haysataan oo dhaqaalo haysataan oo barwaaqadiinnu cirka gaadhay yah oo aan geeska Afrikaba idinla qabin, heedhaha miyaa idinkii isku mashquusheen oo gudihiinnuna ka dhammaan leedihiin? Waar indhaha furo, xagga sare eega, hareerihiinna eega, shaydaanka iska naara, cudubilaysta oo ilaashada sharaftaa iyo wanaaggaa iyo quruxda aad leedihiin. Qarannimadaa ilaashada, wanaaggaa ilaashada, nimcadaa ilaashada. Khayrkiin ma qabo. War Etoobiya waa arkaysaan, waa ololeysaa. Yaman waa arkaysaan, waa ololeysaan. Soomaaliya waa arkaysaan. Intaa midna nimcadaa qabtaan ma qabo. War waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, ilaashada nabadiinna iyo barwaaqadiinna iyo sharaftiinna iyo qadiyadiinna, qarankiinana ilaashada. Howlyaro laguma soo helina, ilaashada. Maanta raggii Soomaaliyeed aynu ishaynay, afartii Soomaaliyeed kaleba waa ishaynaa, waa afartii Soomaaliyeed kale waynu ishaynaa. Somaliland baa afartii kaleba cadow yihiinoo gacmaha isu haystaa. Maanta gidaar kasta iyo geed kasta way ka ooyayaan. Maxay la ooyayaan? Waxay la ooyayaan oo diidan yihiin oo ka dhimanayaan inaad wax noqoto, inaad qaran jira noqoto, inaad dowlad xora noqoto yay ka dhimanayaan, ka ooyayaan. Maxay doonayaan?
Yaa 65-kaa sane ay booliga ku haysteen qarannimadaadii inay maantana kugu haystaan oo kugu gumaystaan, iyadoo taasa oo arkaysaan, idina miyaa u sacabaynaysaan oo haddii ka dhigay marba la qosaysaan oo la mushxaradaysaan? Waar reer Somaliland, waxaas ma fiicna. Shaydaanka iska naara, waar gacmaa isqabsada. War hadalka waa ku dheeraadee, aad iyo aad baan inamaya hablaba idiin salaamaya. Malaagaa idin salaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, odayga waa hadlay, wanoo ku salaamay. Wariyaa ku xigaya anigaa meesha ka ilwaadi.
Sug sug.
Maxamedow.
Faadumo, Faadumo, hay Faadumo, bal hadla yaa wose guuleed iyo.
Salaamu calaykum. Inankaasi wallaahi waxa uu cambuutiriye afkiisa caanaha lagu qabto.
Salaamaya asxaabta.
Waa ninka qiimo u leh buu ogyahay, qofka qiimo u leh uu arkay qiimaheeda weeyaan qofka sidaa u hadlaya. Laakiin qaar baan weli qiimahay leedahay ogeyn oo reer hebel uun saaran. Reer hebel waxba tari mayso, magaca lagu dhimanayaa, magaca loo dagaalamayaa, magaca waa cajaayib. Waa run, nabadgelyadan haysana Ilaahayna siiyey cid haysataa ma jiraan. Ilaahay baana siiyey, Ilaahayna u mahadnaqno, u shukri naqno weeyaan.
Waa sidaa, waa sidaa, laakiin maxaad ku in yar baa idii saxay horta aqoonsiga ninkaasa nooga warramay. Cadow jabi, cadow jabiye waan ognahay, dalkeenina waan doonanayo horumarkiisa, laakiin ma istiraadeen baryahan leefleefka waxaanu barnay dadka kale ilan waxba inoo kala socnay, xoolo inoo kala socnay, arigiyo gelis kuma keen jirin innaga Soomaaliga. Ninku sheeganaya ka warran dad xoolaha kaaga jiraan, haddana maalin walba dad imka dadkeenu u cararay calama loololo iyo war waxaas waniyow waxaad moodaa inay kasii daraysee. Halkaa in karbeesh baa looga baahan yahay in la isku furo maaha.
Inaade Halkaa in Muuse unbay cadaadin jiray, Muusena wuu tegey. Ninkana wuxuu leeyahay markii annagu walaahi horta qaar dowladda baan la hadalnay, waxaanu yidhi maxaa sidaa u leedihin? Waxay yidhaahdeen qolada Dhulbahante haddaan dadka cadowga erino oo aan bixino, hadhowto qoladii Dhulbahante saasay u goosanaysaa, ma soo noqonayso. Warya soo noqon baan ku dhahay, maxaa ku falisaan Dhulbahantuu? Dhulbahantaha maxay sheegayaan ila maqan yihiin?
Maaduma halkuu sheego Adduunyada dhegeyso walaal, adduunyada meel walba dad iminka soo Indiya iyo Pakistan may kala goyn haa
Majeerteenba waa kan. haa haa.
Waay dhul lasbiidi soo ma jiro, dhul lasbiidoo lasku haystaa soo ma jiro?
Nacam.
Haa dhante.
Haa.
Kashmiir oo kale, Kashmiir oo kale soo lasbiid dhul ma jiro. Waa imisa sano? Waa 100 sano wax gaaray, idhegeyso. Marka meeshan annaga Laascaan waxaan gobolkii Sool barkayga waanu deganaa, barkaa kalena dispute-ka buu ahaan, xuduudana Somaliland waa la yaqaanaa, aqoonsigeena waxaynana waanu raadsanaynaa, halkana dispute-kaasi ahaanaysaa, laakiin iskumayn mayno walaal, inaan iskumayna waa khalad. Nin la sheeganaya inuu calankiisa Hargeysa maanta lagu dhex qaataan waa khalad.
Maya, waa khalad taas.
Ma garatay?
Taasi waa khalad.
Waxaynoo kala
Maxamedow, Maxamedow, waa runtahay, waana kala garanaa cadowgeenna. Cadowgeena horta Soomaaliya ma mise maaha?
Maya, way tahay.
Okay, haddaba maxaa keenay Soomaaliya bar baa wataa, barhna ma rabo? Caqliga qofku cadowgayga baa qofna jecle, qofna wataa. Waa baktigana ma Baktigana ma cuno, fuudkiisana waa rabaa.
Maya, waa khalad. Guudkiisana waa cuno. Maya, wallaahi may.
Qofka bini'aadmigii guul ma gaadho haddaanu cadowgiisa aqoonin, ma gaadho.
Nacam.
Intaa ogaada.
Waa run.
Cadowgiina u badheera, ha u maxaa la waxaan iska daaya walaalaha iyo waxaan joojiya. War idinkaa dalka joogo, dalka ilaaliya.
Maya, maya.
War inantaa fadxiya siiya, fadxiya siiya, fadxiya.
Muqdisho anaga walaalahayaga ma waa Cadowgeeda wixii Muqdisho tagana waa cadowgeyna la mid yihiin.
Soo dhawow, Fadxiya, hadal.
Mahadsantiin. Waan idin salaamayaa marka hore. Waxaad moodaa shicibkeena maahe, siyaasiyiinteenna, musheekhdeenna, cid walba aad bay Soomaalida baas ugu xidhan yihiin. Laynaga kari maayo, waa xanuun, xanuunkuna dee sida loo daweeya Ilaahay baa og. Marka waxa weeyaan dadkeennu waa in gacanta saa loogu hayo. Markii lalahaa Sofiyeetka amaba se qoladaas maxaa la dhahdaa, ninka Ruushka ayaa wuxuu waxaa la odhan jiray wuxuu leeyahay nacam dee systemkii uu wax ku xukumayay, systemka iyo shuuciyadda iyo wixii iskaashaday muxuu ahaa dagaalkii labaad ee adduunka riday, nacayb loo qabo darteed ayaa Maraykan ilaa 60 dadka loo xidhi jiray oo la odhan jiray waxaa tahay qoladaa. Ilaa hadda waa la ugaarsadaa. Nin Kanadiyaana oo beri hore Jarmalka soo baxsaday ayaa loo xiday, waxaad ku jirtay qoladaasi, ninkii muxuu ahaa shaaribaha yaryar lahaa ee Muxuu ahaa Jarmalka markaa adduunka qabsanayay. Marka waxa weeyaan wixii xun ee adiga dhibaato kuu keenaya mar walba waa inaad Sharciga maxaa la dhahdaa, shicibkaagu waa caruurtaadii oo kale, waa inaad gacanta ka dharbaaxdo markay qalad geystaan.
Naasigii.
Taa horta in laysaga soo dhacaa waa qalad. In la yidhaahdo waxba isugu keen jira Soomaaliya, waxba isuguma keen jiraan. Soomaaliya waaba tana iska ilaalinayno. Anigu waxaan odhan lahaaba xuduudkeeda aynu la leenahay Soomaaliya haba xidhnaadaba. Inankaasi waa runtii Maxamed 99, waa runtaa. Laascaanood weligeed waxay ahaanaysaa disputed area, waxba lagama qaban karo. Iyagaa doortay, sababtuna waxa weeyaan reerka ay garabka ku hayaan oo soo shidaya, waayo magaalo madaxooda idileed muxuu ahaa gobolkaasi wuxuu leeyahay baa xuduudkiibuu ayuu saaran yahay. Marka dadkeenu waa inay fahmaan waar muxuu ahaa reerka Dhulbahante. Anu ma ogi reerka kale ee Warsangeli waxay samayn doonaan, laakiin reerka Dhulbahante weligood ninkii nool 100 sano dambe ama 50 sano dambe waxay ahaanayaan sidaa. Marka yaan dhibaato loo geysan waan aqbalay, yaan xumaan loola tegin waan aqbalay, yaan waxba kale loo geysan waan aqbalay, laakiin ha ku xukumaan oo muxuu ahaa iyagaa la raali gelinayaa. Daaroodoo raba inuu ku burburiyo ha lagu soo hagaajiyo. Awal baynu odhan jirnay ninka kale Somalilandka ah waar balyarsigu adigu Daaroodda muxuu ahaa la raali gelinaya. Taas way soo dhamaatay. Daarood waxaad ogaatay intuu isku tegay kiisii joogay Kenya iyo kiisii joogay Soomaali Galbeedba intay gacmaha isqabsadeen inay xoolo iyo dadba waxay kugu burburin lahaayeen ay sameeyeen, laakiin way soo dhaafi waayeen muxuu ahaa meesha la yidhaha muxuu ahaa Laascaanood. Marka waxa weeyaan horta reer Somaliland taa ha fahmaan. Taksiyada Hargeysaan ka raacaa qofka markaa weydiiyo ayuu yidhahdaa ogaadeen baan ahay. Wallahi waxaan ku dhahdaa Ilaahay cishada ha kugu daro. Waad ogoshahay qof shacbiyahoo miskiin ah oo wax kaa soo dayay, laakiin maaha inaad ogolaatid idea kale in lagula yimaado. Somalilandna intay Soomaaliya colka yihiin laguma dhex muxuu ahaa. Waan ogolahay in la yidhahdo ninka muxuu ahaa Hawiye wuu ii nacam dee mararka qaarkood wuu ii dhiirigeliyaa, laakiin de waxba kuuma qaban karo, isna Soomaaliya yahay, Somaliland baa tahay. Marka inaad haba yaraatee calan ay leeyihiin oo xataa buluuga dhinac buu ka saaraya maaha, xatuu xitaas represent garaynaya un gobol halkaa ka mid a, qalad weeyaan, waana in la xidhaa. Taan waan ogolahay. Aabbaha hadduu yahay waa in aabbaha muxuu ahaa la dhigaa. Maanta waxaan dhegaysanayahay ninkii fariidka ahaa ee soo qarxin jiray waxaan balaayada ah, wuxuu hal hal u soo qarxinayaa qoladii ictisaamtii, waana geesi ninkaasi. Maanta nin haddaba haybtayada abuu soo qarxiyo layidhi.
Horta yaa Hargeysa bay ka tageen in adeero waxay Hargeysa ka tageen oo waxay tageen Puntland, Kenya. Maanta ogeyn Ibrahim waa
Haway kuusoo shirayaan, miyaad waalantahay? Shirkiibay kuusoo shirayaan. Waa kii ninkaasi soo kiciyey Kanada jooga. Maxaa dhacay? Marka nin anuu reerka aan kasoo jeedaan raadinaya ninkii magaciisaba weysiiyey, laakiin waa in lagu dhiirado dhammaantoodba in lasoo qarxiyo, dee saynu isaga ilaalino. Suuqa Hargeysa markaad ku aragtaad u tiraahdo tuuggii baad ahayd hayso agmare. Marka reer Somaliland howlbaa idin taalla. Maanta waxaan arkayay qof reer Jarmal ah oo soo ogaaday in ay Jarmalka muxuu ahaa hay-adooda muxuu ahaa dalxiisyadu ay package soo dhigeen $700 oo wadankii ugu dhalinta yaraa adduunka loo dalxiis tagay ee Somaliland. Waa reer Somalilandow, dad baa idinku soo socda. Marka ninkaasi very smart guy, wuxuu soo dhigay muxuu ahaa arrin uu leeyahay ma ka digtoonaannahay. Waa runtii, diyaar maynu u nahay inay dad kale inoo yimaadaan. Waa runtii, absolutely. Waa inaad diyaar garowdid inaad qofkii xumaa iska ilaalisid. Bal hadda indhihii aynu lahayn boqolaal waa inaynu sii lahaana maanta. Intaan layna aqoonsan ummadoo dhan baa inagu soo jabaysaa. Bila cadaankuna waa very smart, waxay yaqaanaan meesha intaan la degin adigu sii eego. Bal hadda sii eego halkaad ka qaniini lahayd hashaa naahashii Somaliland. Haddaba waa loo soo dhigtay, dad baa inoo imanaya, ummad baa ina soo booqanaysa, ummad baa aan booqasho kugu imanaya, dhibaato kugu imanaya. Qaar baa raba inay dee muxuu ahaa xoola kaa samaystaan, qaar baa raba inay ku dhacaan, qaar baa raba inay ku xadaan. Haddaba reer Somaliland, bal qadarka Ilaahay anuu halkii qadiyadii maanta aqoonsiga laga duulin lahaa inagiiba isku jeedna. Ina yar baa la guursaday, nin baa soo furay, muxuu ahaa dhibaato kalaa ka dhacday, raba reer baa isqabsaday, ina yarba gabadh baa xali toole calankii ma soo. What's going on? Waa maxay ayaan daradan reer Somaliland ku dhacday? 7dii milyan oo marba qof shakhsi ah, maxay yidhahdeen qoladan joogta, maxaa dhahdaa, TikTok foosta lagu soo riixay. Dee foostada nimadan dhammaanba haddaba waxbaynu aragnay. Waa reer Somaliland oo aqoonsigan horta anu mid baan
Hortaaye. Ha, soco soco soco, wad wad wad.
Ha, arrin Arrintan waxay tahay aqoonsigan Somaliland la aqoonsanayo uu muxuu ahaa uu galka seefta kala baxay ninka la yidhahdo Donald Trump.
wad walaal soco.
Ninka Donald Trump la yidhahdo waa nin businessman ah. Marka dantiisii iyo dantii wadankiisa laba shay buu meel ka wada arkay. Labadaa shayna wuxuu ku wada dilayaa dhagax keliya.
Amba diida amba doona. Sababtu ninkii muxuu ahaa, waa xayeysiis caadiya. Sababtu ninkaasi u waraystay, uu u yidhi aqoonsiga Somaliland ka waran, uu u yidhi waa arrin adag laakiin waynu ku jirnaa. Somaliland wuxuu daba dhigay ayuu nacam inuu afkiisa ka soo baxdo Somaliland. Ma fahmaysaan? Marka reer Somaliland oo hawl kalaad ku jirtaan, walaalayaalow, waxaan la idiin dirin baad ku jirtaan. Horta reer reer markaad isku qaadaan wadan ha filanina. Weligaa dad ka soo daadegto Somaliland oo halka ugu sarreysa ah wad ayaan daran tahay. Haddaad cadowgaaga maaha ee qof keliyahoo ku neceb aad gacan siisana, waddankaagaad neceb tahay ka dhigan tahay. Waar hadha Jabuuti xuduudaheeda aynu iska xidhno. Dadka masaakiinta soo xagaabaxa waan ka naxaa, laakiin markay balaayo kugu hayo waddankaasi waxba lagama qaban karo. Etoobiya meelahaad aragtaan inay dhibaata ka socdo, weliba reerkaasi Daaroodka u badan yihiin, waa in gacmo la iska saaro oo weliba lagu badiyo, maxaa la dhahdaa, ilaalada. Haddaba maanta waxaa jirta arrimahan, oo arrimahani haddaad xitaa maanta waxa lagugu imanayaa waa DP World. DP World Jabuuti baa soo eriday, Somaliland bay dan moodeen, halkaasay dhiseen. Maanta cid waliba waxay u rabtaa inay maal gashataa. Waa maxay Daarood wuxuu ka dagaalamayaa? Se waa maxay Daarood wuxuu ka dagaalamaya? Maalintii Maraykan meesha soo degayay, ilaalo uu usoo degayay darteed ayuu Daaro dagaalkaa qaaday. Haddana waa kaasi wuxuu jira aqoonsi baa imanaya ee ka digtoonow. War haddaba inagu shicib ahaan reer Somaliland oo maxaynu qaban karnaa? Maxaynu samayn karnaa? Dadkeena maxaynu ka wacyigelin karnaa? Waa dad baa imanayo, waxaa laga soo wada dhaadhici doonaa xeebaha iyo ereboorada Somaliland. Maxaa inooga diyaarsan? Qof walowba, especially dadka magaalooyinka waaweyn joogow, is ilaaliya, wadanka ilaaliya. Qofkii aad aragtaan inaanu sharci kusoo gelin. Nin Chinese aanu maalin ku arkay safaarad Itoobiyana, ninkii safiirka ahaa baa ku yidhi, "War xageed kasoo gashay wadanka? Aan ku siiyo safaarad, aan ku siiyo, muxuu ahaa, fiisa ee kasoo gashay." Uu sheegi waayey. Ninkii baan English kula hadlay, isaguna English broken uu kula hadlayay. Markaasaan ku yidhi, "You know what, Somaliland meeshuu kasoo galay waa la garan karaa, oo Jabuuti baanba kasoo lugeyn karaa amba meel kale, laakiin adigu ha siina visa." Waar hoy, ummaddu dadkooda dankooda way jecel yihiin, dadkoodana way jecel yihiin. Cid waloo kuu timaadaa nabad kuma wado, qof waloo kaa midab dubanina qurux kuma wada iyo xayeysiis. Marka arrin baa maanta socota wiigan aad u adag, dad badan baa idinku soo jabi doona. Dadka magaalooyinka waaweyn joogow, hoy, is ilaaliya, wadankana ilaaliya. Waan idin salaamaya.
Maasha Allah, thank you inaadeer Farxiya. Ilahay aqliya maskaxda ku daayo. Intaasaan ku odhanaya inaadeer Liibaan.
Nin inaadeer dhammaanteedba, jazaak Allah.
Sax, ku soco. Muxuu ahaa yaa hadlayo kale, Guuleedow ama muxuu ahaa?
Maanta suga Farxiya, Farxiya, Farxiyay, anaa inaa yar odhanaya Farxiya. Maanta waxaan tegey dee xafiiskii
Haye, maasha Allah.
Texas, Houston baan deganay, Texas, magaala madaxda gobolka Texas.
Maasha Allah, Houston.
Maanta waxaan tegey dee Ted Cruz officekiisii, warqad baan geeyey. Aan ku idhi, waxaad ka hadashay quluubta iyo qalbiga inanta inay ariga ku raacda baan ku idhi, nomadka ah inankeena anagu looda marnayna kaabay kamal kamal bay baan inankeena kamalka baad ku hadashay, qalbigaygaa taabatay, quful afkayga ku xidhnaa baad maanta naga furtay. Gabadh baan ugu tegey, saddex waxaan ugu tegey lix qof. Gabadh bay la hadashay, warqaddii bay aragtay. Wallaahi, I swear my God, intay wacday DC officekii aanu arkayaa ayay ti warqad qalbigayga iga oysiisay ayuu nin halkan wadaa. Waxaana raaciyay mataqaanaa toddobadeeda qof ee gurigayga, toddobadii kaadhaan ku codayno.
Simple. Intaas.
Registerka.
Why not?
Ayaa raaciyay, waayo markaa registerkii aragtay sanad waan ugu footeeyey isaga, sanad ahaan waan ugu footeeyey, labadeeda isagaan raacaa.
Sax.
Dabeedna warqaddii baan geeyey oo raaciyey oo tusay kaadharkii. Believe me, warqaddii inantii wadnahay taabtay waxay ku tii, ballan, I swear, waxaan ballan kaaga qaadayaa inuu akhriyo. Marka waxaan ku uri sidaan community badan baan nahay, sidaan ku soo gaarsiinaa. Waxay siisay laba wey. Waxaan ku ninkan dee email lama akhriyayo, ilaa 370 milyan ba email u diraye, Twitterkana ma eegayo, how we saan ugu gudbinaa. Marka laba tale ay siisay. Waxay tiri, adigu email fur. Imanka Cali baan doonaya la hadlo, email inay furaan Soomaaliya hadda ku soo
Diyaar baanu nahay, diyaar. Aniguna inta areadeeda.
Emailka waan print garaynaynaa. Ballan adaan kuu keenaya kuri, anna ballan baad ka qaadayna gaadhay ku tiri.
Maya, anna haddaba wataan kugu sii caawin lahaa waxay tahay magaaladaada.
Inan kale meesha Kaarkeeda siisay officeka Houston ku leeyahay. Inan ka timi way halkana heerka waa Tarkiya oo dee caasimadii ah. Inantana waxay igu tiri, dadka reer Houstonna waa kan, kaarkayga sii adreska.
Hadhow xitaa cadow jabiyo, hadhow tole xitaa ciddii business u tegaysa adaa lagugu soo xidhiisiin doonaa. Hadda ogow, waxaa laga yaabaaba in adeero ila
Anigu wallaana inaan mushahara kama rabo, shaqana kama, Ilaahay alxamdulillah, ilaah risq dowladda iga gelin, danahayga u shaqaysta Ilaahay.
Waxay businesska, qaybta businesskan ka hadlaya anigu.
Laakiin dalka waxaan ugu shaqaynaya intaan awoodi karo. Intaa maanta Wallaahi anigoo taagan bay wacday xafiiskii CDC. I swear my God, intay wacday ayay fagaska u gelisay.
Ku afkartaan cadow jabiyow. Mar alla markaynu waraaqdaa aragnay, waxay ahayd isla markiiba inaynu iswacno.
Dee inaan xalay maba seexan baan maba seexan.
soo qorno, dabeetana aynu soo saxeexno simbo.
Maba seexanay. Toddobadii ciyaalkaan dhalay ayaan u yeedhay, bedela warqadda. Siduu bedela warqad yaroo in yaroo koobana, siduu isagu u cilmiyey maarata inta yare warqadiisu ila warqadiisu inaan bilyan baa siisan la maanta dollar.
There you go. Ha kadar baa la gashanayaa.
Ayaan marba bedelaa. Marba waan bedelaa. Markii dambe mid baan isku raacnay, tii baan qaaday oo magacyada ku qoran iyo saaxeygii.
Inay hadlaana way rabaan, inayna dhegaystaana way rabaan, ma garatay? Mana garaacayaan.
Ha, imika 40 baa ku jira, 70 baa ku jira mar dhoweyd. Maxay qabanayaan 30 ka midii xataa?
70 qof baa ku daawanaya iyo in ka badan ama 100 qof. Shaashadana wenkii xataa ma gaarsiin karayaan, kankii xataa 10kii ma gaarsiin karayaan cadow.
70 baa joogay. Wallaahi waa dhibaato, maxaa la samayn?
Guulyada dadka soo qaqaba. Guulyada dadka soo
Ku soco.
Marka Farxiyay.
Cadow jabiyo, adaa ku socday inaad
qolkayga daadiye walaale.
Farxiye, maanta hawl weyn baa soo qabtay qaran.
Maya wallaahi wax loo mahadnaqaatay walaalo, jasaak.
Xalay ma seexan, wallahi baana seexan. Maanta ma shaqa tegin, off baan wacay.
Dee sideed u shaqo tegiinaada?
Guul buu Ilaahay inoo soo gelay, guusha aynu ka faa'iidaysano. Sidaad sheegtay weeyaan, aanu diyaar garowno, aanu isku dubnaano, wax kale ma jirto. That's it. Maanta halka ugu dambeysay
Guushii way socotaa, cadow jabiyo, inaad dhan walba way ka socotaa. Waxaan xasuustaa looyaraan la shaqeeya, looyaran beri wada shaqayn jirnay baa wuxuu yidhi, "Hargeysa inaad kusii socotown, Hargeysa, Hargeysa." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa jira?" buu yidhi, "What's going on in Hargeysa?" Aag waa curious cadaanku. Markaasaan ku yidhi, "Hargeysa waxa jira wax cajaa'ib leh. Let me give you muxuu ahaa small explanation." Waxaa yidhi, Somaliland lama aqoonsanin. Halkii waxaa yidhi, haddii la aqoonsado adigu aad u yeeri lahayd ku cadaan oo oran lahayd waar telecommunicationka qabso, waar energyga qabso, waxaas oo dhan Somalilanders baa leh. So bilyaneerada iyo milyaneeradu waa Somalilander. Markaasuu yidhi, "Wow, that was a short explanation." Marka waxa weeyaan innagii baan diyaar u ahayn waddankeenna, innagaa kasoo horjeednaad moodaa. Marka maanta walaalo waxba wax ka weyn baaba dhacaye, waa inaynu u diyaar garowno cadow jabiyow. Dadkeenna waa inaynu baraarujino. Inta ina dhegaysanaysa waa inay in kale u sheegto in aqoonsigii iyo xayeysiiskiisii waxaan socdaa weeyaan. Waxaad ogaataa cadow jabiyo, hadday xitaa Maraykan maanta ku aqoonsan waayo, 10 wadanoo kalaa walaalo diyaara.
Ah, wallahi wuu inoo qurxiyey, wuu inoo qurxiyey maanta hadalkeennii.
Waa kaa uu ku xayeysiiyey. Waa tabtay muxuu ahaa samaysay DP World. DP World intay meeshii dhistay oy kicisay ayay xayeysiisan caadi ahayn u samaysay. Dabeetana markaasaad noqotay second muxuu ahaa adduunkao dhan.
Aan kaa dhex galay adeer, imika Maraykanka negotiation bay la galayna.
Ku soconaada.
Haddii is afgaran weyno iyo inaan iskaafna, Ilaah baa og. Kowdhe, hadda xayeysiisku inoo sameey wax walba inaga hoose. Maanta xitaa waxaan ugu daray, war chain baad naga furtay dreamkayaga, chain ayaad naga furtay dreamkayaga ee waxaan rabaa inaad sii wado.
Waa Strong wallahi word, subxaan Allah. Ma inaad sida aad u sheegtay weeyaanoo waxaan ku yidhi xayeysiisku waa cajaayib. Xayeysiiska aqalkii caddaa ka soo baxay ee Turab iminkay qoladii balaayadii nala hoos carari jirtay, markay iyagu doonayaan uun muxuu ahaa muslimka, markay iyagu doonayaana gaalada noqda. Muxuu ahaa imika wuxuu halkaa kusoo qoray Trump yuhuud la shaqeeya. Who cares hadduu yuhuud la shaqeeya maaha, hadduu xitaa yuhuudda xambaaro, who cares? Aniga iyo isaga iyo yuhuudda saddex meelood baanu kala nahay, saddex shaqana wuu kala qabanaya. Marka waxa weeyaan dadkeeni maanta ha ogaadaan inaga xayeysiis aan caadi ahayn baa laynoo sameeyey. Taiwan waynu dhaafaynaa, ay ku dargara reer Somaliland, suxuunta u weynaysta, u tasha.
Wallahi inaadan farxa farxale ma seexan sidaanu soo marba warqadda bedel, marba bedel yeelkeeda waan gaadhay goolkayga. Hataa seexanay anigu, waan idin salaamayaa.
Seexo, shaqo cajaayib laad qabatay. Markii aad soo toostana asxaabtii kale Maraykan la hadal, waraaqo muxuu ahaa aynu qornay oo cid waliba saxiixda inaadeer.
Waa soo wadaa taa, taana waa soo wadaa, group baan leenahay.
Wakaa waraaqda waa la isku diraya, anaad iisoo diri kartaa. Anuu invoice-yadayda aan ku shaqeeyo halkan baan ka saxeexa. Waad iisoo diraysaa muxuu ahaa iyadoo electronigan saxeexaya, waan kuusoo diraya iyadoo electroniga inaadeer, iyadoo
Waxaa baan rabaa mid walba personal Cali baan la tashanaa, Cali Global iyo waxan laga dhigay electroniga haddii kali kali loo dirayo.
waa
Eeg, aniguna ballan waxaan idinka qaadayaa inaan ofiskiisa idiin geeyo.
Besba waaba intaa inaada wax ka muhiimsanaba intaa ma jirto.
Cadow jabiyo.
Insha Allah.
Ee walaal, maanta waxaa isle kabarad ka soo duubka u dheer.
Shaqo wanaagsan baad inaad qabatay, ma garatay?
waa federaal.
Laakiin waxaa wanaagsanaa dadkiina wadanka jooga oo dhan dhammaantiin inaad saa wada shaqaysiin bay ahayd oo saa wax u wada qabatiin.
Mee waa la wadaa inaad qof walba inaad wadaa, meel walba waa laga wadaa. Ha dhegaysanina ilmaad reer. Horta runtaan isu sheegno, dad badan baa waxaan wadaa, aniga qura maaha, milyan baa wada reer Somaliland oo ka shaqaynaya ayaa wadaa. Ee dee inaad jaanis kanoo kale markuu yimaado inaan dayacna ma aha.
Aad iyo aad.
Marka dalka waa lagu soo duulaya, dalka waa lagu soo duulayaa. Qolqoljoogow, dalka ilaaliya. Inantaas farinteeda farta baan ku taageeray, waana islaamiya. Hoostaan idiin fadhiisanaya, hoostaan idinka dhegaysanaya intaan gabaye, raalliga ahaada.
Baga baga.
Waa mahadsan tahay. Maxamed oo soo dhawo walaal. Khadka qolka idin tuuray adoon hadalbe.
Qolkan.
War Guuleedo, maxaa ku tuuray? Ku sac Maxamed walaala.
Waan yaabee, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Walaal, waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Damashaadka ee farxaddan in lasoo dhaweeyaa bay ahayd oo loo dabaaldego. Waana ku mahadsanyahay ninkaasi hadallada uu inoo yidhi. Xilliganna waa xilligii loo baahnaa ayay timi ee caalamku ay u baahan yihiin badda cas, kinaalkaasaa loo baahan yahay. Ninkii kinaalkaa degan unbaa awood adduunka ku yeelanaya, maraakiibtiisu gudbayaan, barnaamijtarkiisu shaqaynayaan. Marka halkaa weyn halka loo soo socda adduunku. Soomaaliyana meel kale awalba haysaamay jirin, awalba intaasuma intay dadka u sheegi jirta. Meel kaloo iyagu imika laga iibsanayo oo ama laga kireysanayo oo ay yaalaan ma hayaan, waxba ma hayaan. Waxay caalamka u sheegeen waa intaasu. Laakiin intaa waxaa ka daran, anigu taan ka waruuraya waa gudaha. Gudihii ictisaam baa jooga weliba badan, shacabkii kalbadho bara aan ogolayna in layna aqoonsado oo ictiraaf yimaado ma ogola ictisaamtu. Markaad imika la sheekeysatid ee aad tirahdid dalka waa la aqoonsanayaa, horumar baynu gaaraynaa, bababa meel aan meeshaaba ahayn bay ayay ku doonayaan. Waxay ku leeyihin ma meesha qase la leeyahay waa la keenayaa, dadka lasoo raafayo, bababa waxbay shubaya. Haddii la raafiyo, haddii kalena dee Falastiin weligeed baa la rarayay. Imika Falastiin waxaa jira Ciraaqi, Falastiin baa jira Lubnaani, Falastiin baa jira Syria, Falastiin baa jira Urdun. Waxaasoo dhan waa dad la raro, meelaha la dejiyo. Ilaa kaa waa la rarayay. Dee haddii la raro maxaa ka jaban oo meeshii la doonada la geeyo? Laakiin hadda waxay kaaga dhigayaan, waxay ku leeyihin dal muslima caynka, halkaasay ka gelayaan ficil iyo waxbaa waad moodaa inay ka gelayaan ciyaar yaradoo dee maskax kale lagu sheego oo wadanka imika haysta. Wallahi haddaad maqaaxyaha aad fadhiisatid aad la kaftinkooda yaabisa, iyo mawjadaha kale dalku uu marayo iyo mawjadaha iyagu ay marayaan waaba laba gaab oo kala weyn oo aan shaqo isku lahayn. Cid ku faraxsan ba arki maysid.
Bal noo sheeg walaalo, fikradahooga noo sheeg, daanu iskaba eegne.
Yaa?
Bal ka waran fikradahooga aad sheegaysid, ka waran.
Dasanaga kuu sheegaya waxyaalahaas oo kale ayay dadka ka dhaadhicinayaan. Dad islaamaa lasoo rarayaa oo laleeyahay Falastiin baa la rarayaa, Berbera la keenaya, ictiraafka waynu Falastiin siisanaynaa, qasaa lasoo rarayaa. Waxaankaasay dadka ka dhaadhicinayaan. Waxaan jirin de xitaa hadday jirta mise jeer baa la rarayay Falastiin? Ilaa Xaawiyo Aadanba Falastiin waa la rarayay.
Ilaa 1947-dii baa la rarayay.
De haa, maxaa marka inagaa ugu horeynay? Imka ninka Falastiini aad dibadaha ku aragtay tiyaarada qolama tee ku yirahdo Falastiini baan ahay, wuxuu ku oranaya Falastiini Lubnaani, Falastiini Syrian, Falastiini Ciraaq, Falastiini Baxrain. Wadamada Carabta oo dhan baa la geeyey. Kuwaaba ma ay diidaan oo laga hadlo. Adiguba dad maskaxdeeni lagu subtay ayaa wadankii ka buuxa. Dad aad ina hebel u haysatid, aad moodaysa inaad isku qolo tihiin, aad moodaysa inaad isku Somaliland dar tihiin, oo aabbaha iyo adeeradii iyo dadkiinu ay isku reer yihiin, ayaa haddana maskax kala sita. Dadka imika caynkaas soo badan yihin, dhalinyaradii oo dhan maskaxdaas kalaa lagu subtay.
Kacday wallaahi, dhowr bilood gudahood baa lagu soo afjaray. Ku soco.
Ma inaad roosaad sheegtay, laakiin wallaahi dadka imika nimankan way ku fideen, aada iyo aad bay ugu fideen, rag iyo dumar iyo ciyaal way ku fideen. Dhaqaalihii bay haystaan, dowladdii bay ku jiraan aad sheegaysid, wasiiraday ku jiraan, xisbiyadii bay ku jiraan. Waa dowlad dhisan oo kaamila oo xitaa waxay leeyihin, xitaa barsaabay leeyihin gobollada maamula oo madaxweyneyaal bay leeyihin. Waxaana ka go-an inaanu dalku kala go'in oo Soomaaliya mid noqoto. Waxaa ka go-an inay dalka iyagu ay ka noqdaan madax. Qoladaa afka duuban iyo iyagu waa isku mowqif, laakiin waxay ku kala duwan yihiin in gacanka hadalka iyo afka.